Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu war ka soo saaray socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad ayuu ku sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiis ah Hargeysa ugu socon, hase yeeshee uu yahay mid isxambaar ah oo uu ku geyn lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo heshiis uguma socon reer Somaliland, haddii uu xaldoon yahayna mar hore ayuu cayda iyo cunaqabataynta ka dayn lahaa dadka reer Somaliland. Maanta dad iyo deegaan uu abaal ku ergaday ayuu ku tegi lahaa, igu sawirta ayuu raadinayaa maalmo uu ku moodi lahaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay shan qodob oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u saamaxayn in uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shanta qodob ayuu Mahad Salaad ku bilaabay: guddiyadii wadahadalka labada dhinac oo howlgab ahaa intii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, muddadaasna uusan muujin niyadsami iyo shaqo socota oo uu ku mutaysan lahaa tegitaanka halkaasi. Labo, in uusan jirin ajando cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu xaqiijinayo, iyada oo Somaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyaga oo aan raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin in uu isku maqiiqo. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada uu soo bandhigay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi fashilka isku haynta maamulkiisa iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya, iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismaquunin lagu kala baxo sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankaasi oo ahaa kii Somaliland gaarsiiyey meesha ay taagan tahay maantay. Waxaa kale oo Axmed Macalin Fiqi intaa ku daray in uu ku jiro madaxweyne Farmaajo bilihii ugu dambeeyey ee xilxaynta, isagoo wajahaya waxqabad xumo kana dhiganaya booqashadan buunbuunin in uu u adeegsado ololihiisa doorashada, ayuu yidhi. Qodobka ugu dambeeya uu soo bandhigay Axmed Macalin Fiqi ayaa ah cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iideysanaysa safarka waa Abiy Axmed oo doonaya dekedda Saylac ee Somaliland in ciidamada badda ee Etoobiya ay saldhig u noqdaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray: ardayda marka fasal ay ka gudbayaan waxaa la marsiiyaa imtixaan, haddii ay ku guulaystaan imtixaankaasi unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhacay imtixaankii asaasiga ahaa ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol in la wada lahaanshado wadaagna lagu wada joogo. Sidaa awgeed, isaga oo col la ah maamuladii dalka in uu diyaarad kusii dulmaro isaga oo Abiy xambaarsan yahay, waa iska muuqataa safarkaas in uu yahay mid qolada loo tagayana aan waxba loo wadin, kuwa laga tagayana aan waxba laga sugayn. Hadalka xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada iyo warbaahintaba qorayeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay socdaal ku tagayaan magaalada Hargeysa.